Munaasabadan ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, islamarkaasina ka qabsoontay magaalada Hargeysa, ayaa lagaga hadlayay dadkii lagu xasuuqay dagaaladii ka dhacay Somaliland wakhtigii dowladda Siyaad Barre. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, qaar ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo ururo caalami ah, ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay Cabdiqani Maxamed Caataye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa sharafiya caawa bisha tahay 15 bishii saddexaad 2018-ka inaan kulankan isugu nimaadno oo aan ibafurkiisii iyo gunaanadkiisaba qayb ka ahaado. Waxaa ugu horeyn mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay kulanka muhiimka ee ku saabsan xasuuqii iyo tacadiyadii loo geystay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu caawa halkan ugu wadaagna xasuus lama ilaawaana ah iyo cadeymo muujinaya xasuuqii, idinkoo arkayay wixii ay soo bandhigeen tiimka EBF, dad shuyuukha oo ilaa tusbaxyadoodii waxoogeysitaa in la aasay iyagoo nool. Waxaa Ilaahay mahadi ah in maanta dalkeenu marayo marxalad ku qoton dowladnimo taabagal ah.
Maaha taariikh aynu cid gaara ku duranno, waa taariikh lagu durayo maamul cid waliba ay ka tirsanayd oo aan cid gaara aynaan ku durayn. Ujeeddada laga leeyahayna in la dhowro xuquuqda bini aadamka. Arrinkani intii dadka laynteedu intaanay bilaamin, dadka waxaa lagu sameeyey markii ugu horreysay xasuuq dhaqaale oo imkaaniyaadka dhaqaale oo dhan baa lagala dagaalamay. Hadday noqoto inay maalgashi helaan, hadday noqoto inay wax la soo degaan, iyo hadday noqoto inay hantidooda haystaan.
Waxaa xaqiiqo ah in gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinka Somaliland oo dhan iyo meelo ka mida Soomaaliyaba ama Muqdishoba laga helayo astaamihii iyo xabaalo wadareedyadii muujinaya xasuuqa ama genocidekii ka dhacay Somaliland ee uu geystay taliskii daaquudka ahaa ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre.
Profesor Cabdisalaan Yaasiin iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Cabdiraxmaan oo Cali oo goobta ka hadla ayaa yidhi:
Dowlad baanu hayne, danteennaa laba diiday, buu yidhi. Ayuu Timacadde yidhi, dowlad baanu hayne, danteennaa laba diiday. Dowladnimadii oo sacabada ku sida u geeyey, ugu abaal guday in ay maatidoodii iyo carruurtoodii boqolaal u laayaan iyagoo isku xidhxidhan. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, kafaaku intaasaa idinku filan maaragtay markhaati inaanay Somaliland idiin soo socon.
Midaanu qaadan karayno maaha inay tii oo kale soo noqoto oo la isbeerlaxawsado oo Soomaali cidda kala kaxaysay waa la yaqaanaa ee kala geysay. Soomaali nacayb naguma jiro, Soomaalinimo jacayl. Dowladayadii aanu halkan 60-kii ku helay 26-kii Juun, iyadoo sidii u duuba wanagii geynay. Soomaali jacayl bay naga ahayd, walaalnimay naga ahayd. Waxaa laga faa'iiday isku tagga ah, waxa laga faa'iiday xasuuqa ah.
Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.